Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa waxa uu ugu horeynba ka hadlay xaaladda dalka Somaliland iyo sidoo kalena waxa uu nasiib darro ku tilmaamay dib u dhaca ku yimid qabsoomidda doorashooyinka dalka.
Koley dee qabyo way iska jirtaa, noloshu qabyo ma weydo oo dee ilaa aamanu weligeedba saasunbay soo ahayd ahaana doontaa, laakiin markaad eegto guud ahaan xaaladda dalka iyo dadkuba meel wanaagsan baynu maraynaa markaan soo koobo jawaabtaa.
Suldaan, heshiiska xisbiyada uu buray oo golaha laalay, sidee baad u aragtaa heshiiskaasna?
Wallahi waqti dheer bay xisbiyada murankoodu soo taagnaayo ku kala aragti ahaayeen arrimo fara badan oo doorashooyinka ama guddi ha noqoto ama arrimo saami qaybsi ha noqoto. Marka kolley iyo kolley iyo kolley ummaddu aad bay u soo dhaweysay heshiiska maalintii dhoweyd saddexdii xisbi qaran ay saxeexeen. Nasiib darro wuxuu ka xagaldaacay golihii baarlamaanka markii uu marayey, waa kii sharciyaqaankoodii yidhi dee sharciga ma waafaqsana. Marka kolley iyo kolley iyo kolley waa qabyo inoo taalla uun oo xisbiyada qaranka u taalla, maadaama siyaasiyiin iyagu ummaddii ay matalayaan, sharciguna iyaga uu xaq u siiyey inay doorashooyinkii saddexdoodani uunu ku loolamaan, ama dowlad hoose ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama madaxtooyaba ha noqote. Waa qabyo inoo taal oo xisbiyada qaranka u taal. Marka waxaan leeyahay idinka uunba idiin taallaa, haddii dib loo dhigo iyo haddii lasoo dedejiyaba waa hawl idinka uun idin sugaysa. Talabaad, golaha baarlamaanka waxaan leeyahay wakhtiyo fara badan waxay ku celceliyaan in xeerkii doorashadu uu diyaar yahay oo golaha uu hor yaallo oo saami qaybsiga uun uu xaniban yahay. Waxaan leeyahay war wax idinka soo baxaana ma jiro, intaasina marar badan baad tidhaahdaane. Waxa habboon in muddo 15 sannadoodaba aad dalka hor fadhideen oo ummadda aad baarlamaan u ahaydeen, waxqabad muuqda oo maanta aad ku faani kartaan oo ummadda aad la hor timaadaana ma aniga dee iima muuqdo. Marka in bal Ilaahay khaatimada khayr idinku khatimo inaa xalka doorashooyinkan, arrimahan doorashooyinka aydaan odhan uun sharciga waa naga diyaaray, arrintaasuu qabyo u yahay, saami qaybsiguu qabyo u yahay, saami qaybsiga laftoodii inaad talo odaynimo idinkii aad ka dhiibataan oo wixii aad xal u aragtaan aad ka qayb qaadataan oo xalka qaybtiina aad qaadataan haddaa baarlamaankii tihiin, iyagana taasaan ku adkaynaya.
Ugu dambeyntiina waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha dega gobolada iyo degmooyinka bariga Somaliland.
Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay ugana tiiraayeysannahay bacda dhaqanka haddii aanu nahay. Marar badan baanu ka hadalnay, baaqyo fara badan baanu diray, madax dhaqameed fara badan baa ka qayb galay oo arrintaasi gacan weyn ka geystay. Nasiib darra haddana weli nabarkaasi ma bogsan. Waa arrin ceeb ku ah reer Ceel Afweyn, arrin ceeb ku ah weeye reer Sanaag, arrin ceeb ku ah reer Somaliland oo dhan weeye. Waxaan leeyahay dadka halkaa degay ee Ilaahay isbaday, warnimayow dhulku idiin kala gu'i maayo reer Ceel Afweyn. Cid muquunin kartaana ma jirto oo horta dee raggii idinka ummadihii idinka horreeyey ba ilaa Soomaali weligeed bay isdili jirto, reer reer ka adkaada ama muquuniyo horaa loo waayay. Taasina waa taa weeye. Waxaan leeyahay war ha la heshiiyo, ha loo hoggaansamo ergooyinka faraha badan ee had iyo jeer idin dhex jooga, xabadda ha la joojiyo, aarsigan iyo dhibahan mar walba soo noqnoqonayana ha la daayo. Inta reer Ceelaf Weyne ama qurbajooga ama qolqoljooga ee qaarkood la leeyahay dabkaasi shidistiisay qayb ka yihiinna waxaan leeyahay war hoy, waxaa dambaysa yowma laa tumliku nafsun linafsin shay, maalin Ilaaha weyn ee waaxidka aad hortegi doontay ee caadilka oo cid wax kuu qabanaysa aanay jirin, aakhiradiina u tudhabaan leeyahay kuwaasi la leeyahay mar.
Suhayb Shafeec, Som News TV, Hargeysa.